Walaalkii waa ku salaamay midda koowaad and saan kadib, walaalo macaano, horta ani beryahan waa iska aamusnaay. Maxaa yeelay saad ogtahay hadda aniyo Muna inaan isku noqon waad ogtahay oo maleynaa waa.
My blood, Boss Baas Abuukar waa Boss Baas, Boss Baasna waa Abuukar walaalkey. Wallaahi mar waa i calool xumeynaya codkaaga, mar waa iga qoslinayay ya waa.
Aamusnaa beryahan, waxaan dhahay mataqaana inaa meesha wax ka bedelaysid, laakiin waxna uma jeedo. Markaas yeesho walaalow, waxaa waye indhaxumo waay meel xaaskayga laga buriyay, anigana meesha inaan joogo.
Ogaanina tahay oo qalbi fiican in lagu amaano ama aniga aan ku amaanana weligay maka daalayo. Weligay saanaan kuu amaanaa, weligay saanaan kuu garab taagnaana, weligay quruxdaada iyo sharaftaadan ka shaqaynaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa, codsi waaya, ma ahan qasab, subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furtid, channelka rukumatid, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Subscribe iskaga dhufo, free waa, lacag ma aha. 100,000 wax yaraa noo dhimo, wax xunoo yaraa noo dhimo, sii jeed, soo jeed, adoo ku xun, adoo ku faraxsan ku dhuf. Ilaan waa nabadoonkii. Nabadoonka haddaa u saari weysid, ma aqaana cidda dambe aad u saaraysid subscribe. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Saakana jaakadii aa laga wataa, waa iska jimco. Aniga jimcaha waa labista horta, halka maalin oo labisto waa jimcaha. Masaajidka u labistaa, reerkeyga u labistaa, meel walba u labistaa, jimcaha weeye. Marka naga jijibinina, like-tan isaga cimaamada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, jumco jamiil. Jimca waxaa waaye maalmaha isbuuca, maalinta oo ciidda isbuuca lahaa. Jimcaha waa maalin wanaagsan, maalin kheyr qabta. Ilahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Saacatul ijaaba ku jirto, saacad waxaa jirta waxaad dalbatid ba la aqbalay. Haddaad shiid tahay xataa xabad aad dalbatid albaabkii kaaga soo gale, ayadoo caanaheeda wato, dhuciyada caanaha. Warniyo islaamihii hore, islaamaha hadda wax ma yaqaanaan wallahi, ciyaaraha maba yaqaanaan. Islaamihii hore markay soo hoyanayaan jeegeeda iyo dhuceyda ama dhalaal dhaha, ayadoo caanaheeda hore u wato, caana loo karkarsan heelka lagu karkariyay ay la soo geli jireen. Kuwa haddana ismaris ay nafta kaaga qaadayan wallahi, asaadna saxarada kugu dhegeysa wallahi, si ismaris kugu wado. Iska kaftan waa intaas kuleeyahay, waa iska war badana, iska raalli ahaada, saaka kafee la-aana nahay. Marka waxaan dhihi lahaa jimco waaye, marka Ilaahay waxaa ka barid waa helaysaa insha Allah. Aan duceysano, masaajida hala camiro, suurad kaafi hala akhristo, khayrka in la isfaro way wanaagsan tahay. Maalin walba qosol iyo wax un qaldan iyo wax un dhacay maan ka hadlayna may. Waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho dagaalkii Boss Baas iyo Abuukar Mahdi oo meesha ugu xumeed maraya, meesha ugu xumeed ayuu maraya dagaalkii Abuukar Mahdi. War ewer si raganimaa loo kala tagay. Okay, Boss Baas wuu soo fadhiistay, walaalkii Abuukar Mahdi waa isfahmi weyne, waa ka danaystay buu yiri, sida qof weyn u hadlay oo mas-uula oo laga filayo legend ay u hadlaan u hadlay. Okay, wuu ka tagay. Abuukar Mahdi asagana wuxuu yiri rakaata in lagu haysto khalad waaye, Facebook kusoo qoray, waa ka xunnahay. Wuu dhammaaday adi warkii. Boss Baasaa soo jawaabay, rakaata ma jirin saan adi waa dhammaaday warkii. Laakiin Abuukar Mahdi arrinta uu sameeyey oo aan aad uga xumaaday ani, waana qalad. Qofka haddaa wada shaqayn jirteen oo wanaag idinka dhexeeyey, cod inaad ka duubtid taleefona ku wada hadasheen waa qalad. Oo haddana social media adi aadan soo bandhigin oo wejigaa la cabsatidoo nin kale ama qof kale oo facaaga usoo dhiibtid oo dhahday codkiisa inta u share garay. Waayo Abuukar Mahdi taleefonku Boss Baas kula hadlay ama cod uu Boss Baas u diray, WhatsApp ha aada duurabo, never never qofkan inuu xadi karo asaa u diray. Boss Baas sababtu uga tagay Abuukar Mahdi ayuu cod ah ayuu wuxuu u diray qof kaloo Soomaaliyeed, YouTube baa lasoo geliyey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma waxaas waa wax qof weyn ku hadlaa? Bal ila dhegeysta go.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abuukar walaalkii waa ku salaamay midda koowaad and saan kadib, walaalo macaano, horta ani beryahan waa iska aamusnaay. Maxaa yeelay saad ogtahay hadda aniyo Muna inaan isku noqon waad ogtahay oo maleynaa waa. Asalaamu calaykum.
Okay, codkaas kuley si fiican uma maqashin aan umalaynaa. Waa Boss Baas oo dhahaya: "Asalaamu calaykum Abuukar." Kuley WhatsApp baa wax laisu diray ah. Waa ku salaamay, waa walaalkaa saaxiibkaa Boss Baas. Sidaa la socotay ayaantan aniga islaanta waa isku dhacsaneen, waa isku naqanay, si xaaskiisa waa kala yaacay, waa isku noqdeen. Waa yani waxaas qof saaxiibkaa sir uu kugu qarsaday, waa khalad inaad social media soo dhigtid.
Qofaa wada shaqaynayseen oo shaqo idinka dhexaysay oo dhib idheef isla soo marteen, ama lacag ku kala taga ama dana kale ku kala taga, sida Boos Baas oo kale haddaa uga hadashid oo dhehda, "War aniga waa ka tagay ninkii, waa isfahmi weyne, macsalaama, wax xumaana uma qabi," sharaf waaye. Labada isfahmi weyse, war nin naag isqabo 10 canug isu dhalaaba kala tago. Laakiin waxaa kugu qalad, Abuukar Mahdi, oo sharaf dhac kuga ah oo xumaanta lagugu sheegayo kugu qeexayso. War runtaa kuu sheegay, aniga kii qaldan runtaa u sheegaya, wuxuu rabaa ahaado, qofku doon ha ahaado, calool hooyaa igala soo bax, runta u sheegaya. Abuukar Mahdi, waa kugu qalad, waa kugu damiir xumo, waa kugu sharaf dhac, waa kugu qiimo dhac oo u liita nin raga oo saaxiibkaa cod uu kugu qarsaday inaad dadkan u dhiibtid oo share la soo geliya. War adaa ragga inta xanaaqdid aad soo fadhiisad YouTube-ka saasuu dhahay maa dhahda asxaab, taasaa dhaanta haddaan la horreyn. Xaaskii waa kala tagnay nin ku dhahay oo waa isu soo laabanay, aad social media usoo dhiibtay. Bal dhegeysta, aan kusii socono.
Tan kalena waxaa waaye, waxaa jirta dadka dhan waxaa leeyahay saddex saddex boqolaa la siiyey, iyadana maaragtay wax mala siinaa la dhahooyaa.
Okay, taas hadda xumaana ugu dhigaysaa Boos Baas, yani rakaato igu qabsaday xumaan social media geli iyo dadka maqashiy, adi unbay sharaf dhac kugu tahay, aday xumaan kugu tahay. Abuukar Mahdi hadduu u doodo xaaskiisa, uu garab istaago, rag waaye, nin rag waa kii xaaskiisa garab istaago. Waxaan nahay shaatigan aan xiran nahay feereyskiisa dhaqidiisa ifay aragtid, nin walba dhalaalay aragtid, gabara dhiiqa ugu jirto inuu difaacan xaq uu leeyahay. Waxuu yiri, muxuu ku qaldan yahay Boos Baas? Dadkii o dhan saddex saddex boqolaa la siiyey. Okay, waa mishaarkooda kulli ama waa wax lagu heshiiyey, laakiin Muna lama siinin lacagteeda. Xaaskayga waay, lacagteeda meel ku sheeg, waa in la siiyaa uu ku yiri. Waxaas ma wax dad lala soo hor imaado, dad loo dirmaya? Ilaah baa kugu dhaariya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa lagaa sheegayay oo gabdhaha ay kaa sheegayeen oo Faadmiin ay kaa sheegaysay oo Laki ay kaa sheegaysay oo Muna ay kaa sheegaysay, gabar walba ay kaa sheegaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka liidataa weliba. Wax wuxushnimo waay, wax adigi nin raga idin dhex maray. Sii dhegeysta.
Marka tan kale waxaa waaye, aniga waa aamusnaa beryahan, waxaan dhahay mataqaana inaa meesha wax ka bedelaysid, laakiin waxna uma jeedo. Markaas yeesho walaalow, waxaa waaye indhaxum waaye meel xaaskayga laga buriyay, anigana meesha inaan joogo.
Waa maqashiin, waa codkii Boos Baas oo Abukar Mahdi uu u diray oo Abukar Mahdi, war rag haddaa tahay, be a man, ninka soo hor fadhiiso, saasuu yiri, ada codka soo gudbi, laakiin dad ha soo adeegsan, daduu usoo dhiibay, YouTube geli yiri ama meelaha ku faafi. Waa Boos Baas oo dhahaayo, war xaaskayga haddaan kala tagno waa isu laabanay, lacagteeda meel ku sheeg, 300 waa siin lahaad haddaan iskhilaafteen, lacagteeda sii. Tan kale, muddaan kula hadlay, mudduu kula hadlay, sida war ka muuqato waxaan ku dhahay waxaan wax ka bedel xaaska aad burisay oo meesha isku fahmi weyseen oo kala tagteen. Aniga xaaskayga meel laga xumeeyey ma joogayo, ama soo celi ama aan ka tago ku yiri. Wuxuu ku yiri, waa igu xaaskayga fiiri, waxaas hadda inay kala tageen oo isku laabteen aduu kuu sheegtay, wuu kugu sirqarsaday, wuu kuu sheegtay, social media inaa gaarsiis, anagaana soo gaarsiis, anoo hurdaa daaqadeeda laigu keenay. Ninki waa kana Abukar Mahdi, codkaas oo ka duuba Boos Baas. War wuxuu ku yiri, xaaskii haddaan kala tagnay shalay, maanta waa isu soo laabanay, dhib male. Maanta haddii laisfahmi waayo waa la soo laaban karaa, haddii maanta laisfahmi waayo waa la kala tegi karaa, muhiim ah waa isku soo laaban uu ku yiri. Lacagta dadka waa la siinayay, dadka ay shaqaynayeen saddex saddexdood boqol, xaaskayga lacagtooda sii. Waayahay tiri. Hadalka sida ka muuqato muddo markuu wuxuu ku yiri, muddaan ku sugayay inaa isbeddel samaysid, waa samayn weysay, umana jeeda isbeddel soo socda. Rag uu hadlay Boos Baas, xaaskayga meel laga xumeyna waa igu qalad, waa igu sharfdhac inaan ka shaqeey. Sax, nin waa dumar, waa xaaskiisa. Maxaa ka wanaagsan xaaska meel laga xumeey wejiga ku joogaysa? Maxay tahay? May war adduunka oo dhan meel shaqo xaaska lagu xumeey iska dhaaf. Adduunka oo dhan haddii la xumeeyo, adduunka oo dhan haddii lagu wanaajiyo, ay kuu faraxsan yihiin oo lacagta adduun lagu siinayo, gurigaaga iyo xaaskaaga ay ku xun yihiin, farxad kuma noolaanaysa. Xaaskay meel laga xumeeyey ma joogaaye. Boos Abuukar Mahdi soo celi xaaskii ka shaqaysa ama aan ka wada tagno, wabilahi tawfiiq. Ma ahan rakaata taas, rakaata maan, waa nin rag oo xaaskiisa difaacay Boos Baas sida ka muuqato, waa rag, wallahi bilahi. Bal ila dhegeysta inta ka gubto waa tanahay.
Marka tan kale waxaa waaye, aniga waa aamusnaa beryahan, waxaan dhahay mataqaana inaa meesha wax ka bedelaysid, laakiin waxna uma jeedo. Markaas yeesho walaalow, waxaa waaye indhaxum waaye meel xaaskayga laga buriyay, anigana meesha inaan joogo.
Indha xumo waay meel xaaskayga laga buriy, anna inaan joogo, waa ka taga, waa aniga ama soo celi, wabilahi tawfiiq. Rakaata maahan, waa ku qaldan tahay Abuukar Mahdi. Gaali Islaam haddii loo bandhigo cod nin raga faca saaxiibkaa kula shaqaynaya in uu kugu sir qarsado oo adiga WhatsApp ahaan kugu soo diray inaad public keentid, waa kugu khalad. Aad iyo aadaan uga xumaad wallahi. Waxa ay Faadumiina kaa sheegaysana waa run.
Naaga la sheekaystaa taa war runtaa kuu sheega. Ani sidee aniga qof saaxiib cod igu kalsoonaad aan social media u keenaya? Boosbaas iyo Muno xaaskiisa way soo jawaabeen saaka ila dhegeysta. Saas ay tahdo codkiisa meelaha dhig uu kaa gabanaya oo wuxuu rabo ku dhihin gabadhun baa wax kaa sheegaysa. Dhegeysta.
Maslax, codka cidda kuu soo dhiibtay waa kasaa.
Waa kaas.
Waa gabarta gabar waaye, nin naag u eg, nin maxaa la dhahay, nin naag u eg oo naag naag ah oo intoo dariishadan soo fadhiisto.
Sax waaye, wallaahi oo bilaahi oo tale gabaraa sharaf leh. Waryaa, dayuusaa tahay, dayuus wuxuushaa tahay. Nin raga codow kugu amaanaysay inaad social media geysto, wuxuushaa tahay. Ninkaas wuu soo xaday, wuu iga soo xaday mobilku, iga soo xaday, la soo fadhiisay. Adaa u dir codka. Mobilkaygaan wixii ku jiro aniga xaaskayga xataa ma ogaan karta ilaa aniga aan ugu diro. Adaa u diray, adaa u diray wixii intu ku jiro. Haddaa maanta qof kale ka maqashiin oo ani la iisoo diro, yes, absolutely, adaa dir. Mobilka xataa waa iska jibiyo wallahi. Wuxuushnimo waa waxaas oo kale. Xeerka iyo dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto, diin Islaam xataa ma sheegayso qof wuxuu kugu ammaanaystay. War xaaskayga waa kala tagnee, waa isku laabanay, agu karo walaalkeeyow, lacagteeda meel ku sheeg. Xaaskaygaa xumaysay, isfahmi weysayna meesha ka burisay. Meel xaaskayga laga xumeeyey ma joogayo. Walaalo, iska kay fasax ama soo celi. War cad waay. Haddaad soo celisid shaqada ku soconaysa, haddaad celinin isla fasax. Nin waa naagtiisa. Boosbaas raganimo waay. Xaaskiisa nin difaacayna aniga rakaato uma arko, daciifnimona uma arko. Ninkii xaaskiisa maanta difaacay iyo qoyskiisa sharaftooda dhowro waana rag, wallahi bilah. Dhegeysta.
Horta Boosbaas lama hadlaayo.
Yuu la hadlin.
Boosbaas nin rag oo xiniyi ku yaalo waa naagoo dhan anaa qaabilo. Ninkan abukaatoo qabaa, anaa u joogo. Af Soomaaliga dan dhahooyo, anaa aa dhahooyo.
Warkeedu waa cad yahay. Boosbaas kuuma jawaabay, maba dhamaba qof loo jawaabo. Wallahi ma u malaynaynin sidaan inuu yahay Abukar Mahdi. Ma u malaynaynin nin cod kugu ammaanaystay inaad social media la imaanaysid, marna uma malaynaynin wallahi. Waa ka xumaa wallahi billah. Ayadana cod ay soo daayeen, codkii aan dhegeysano iyo Boosbaas wuxuu dhahay Boosbaas.
Koox inaan kasii mid noqdo ma rabo.
Maya, haa, sugade, codkoodaan dhegeysanaynaa insha Allahu, waa isu soo laabanaynaa. Markaan codkaas dhegeystay oon arkay oon ka xumaaday ayaa saaka waxaa muuqaal soo gelisay channelka Muna Muhiim Official. Anaga musalsal dagaal hadduu noo bilowdo meesha waa ku cararnaa, waa iska daawanaa mugta. Boosbaas asagana wuxuu soo bandhigay, ilaa codka asaa loo soo diray mugta. Abuukar Mahdi Boosbaas xaaskiisa soo bandhigtay, laakiin wuu ag fadhiya, asaa soo bandhigay. Dee qofkii ku xumay waa xumaynaya. Boosbaas wuxuu soo bandhigay codkii asagana uu usoo duubay Abuukar Mahdi. Waayo haddii cod lagaa qabto adigna waa inaad cod qabatid. Bal dhegeysta, labadoo lisma aaminin, asna cod u duubta, asna waa duubay. Dhegeysta wuxuu dhahay.
Waa fahantaa malayna.
Soo daa, nugu daa Abuukar Mahdi, Abuukar Mahdi calacalay.
Jaceylkaagi ya.
Ah.
Ninka aad rabtay inuu hee dhagaysa saa u calaa cash.
Abuukar Mahdi calaacalkiisa nala dhegeysta, ilaa asagaba boos oo u calacalayo xaaskayga mushaarkeeda sii, walaalo gabadhi haddaan kala tagnay waa isku soo laabanay, mushaarkeeda sii, haddaa meel laga xumeeyey xaaskayga ma joogayo, soo duumugta, asna wixii laga duubay dhegeysta.
My blood, Boss Baas. Abuukar waa Boss Baas, Boss Baasna waa Abuukar. Walaalkay, walaahi mar waa i calool xumeynaya codkaaga, mar waa iga qoslinayay. Ya waa waxa waaye, waxaa tahay legend aa tahay, qofka bini aadamka ay isbartaan, macnaha aan ka fogaanaynin tahay oo qalbi fiican in lagu amaano ama aniga aan ku amaanana weligay maka daalayo, weligay saanaan ku amaana, weligay saanaan ku garab taagnaana, weligay quruxdaada iyo sharaftaada ka shaqaynaa.
Legend. Manoo naa ka dhib badan habar baa dhal. Walaa waa ku saxantiin, waa ku saxantiin. Qofkii ceebtiina banaanka soo dhiga, codkiina banaanka soo dhiga, soo dhiga, isigana soo baabi'iya, maan soo karbaash. Dagaalka xaqiiqatan horta hadduu macaado Soomaali haddaan anaga dagaal aan jecelnahay, laakiin Abukar Mahdi waxaa mar walba ku qaldaneed qof wanaag idin dhex maray inaa codkooda soo deysta. Sababtan uleeyahay waxay tahay codadka hadda la soo daayay gabadhan Muno 2 saac ka hor ay soo gelisay codka asaga oo YouTube kale u dhiibo soo geliyeyna shalay la soo geliyay 3da bisha, kana saakay soo gelisay hadda 4ta bisha, waa hadda dhow waaya. Okay, marka waxaan dhehaynaa Abukar Mahdi, dadka waa la wada shaqaystaa, waa la isla xamaashaa, lacagaa laga qaata, ha badnaato ha yaraato, wixii lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo ceeb ma keena, wax laisla ogyahay layiri. Qofka haddaa isfahmi weysiin bedelkiisaa la raadsadaa, ama sida Boos Baas oo kale sharafaa loo hadlaa, waa laga aamusaa si wanaagsan oo sharaf oo shaatigaaga nadiif uu yahay. Qofkii kaa tago u hadal, haddii kale maano marka horeba iska tutugo, shuruud walba shuruudda kuula imaado samey.
Rakaato uma aqaan aniga. Waxaa rakaato ka dhigaysayn haddaan ogaanay ma ahan rakaato. Xaaskayga meel laga xumey aniga ma joogay, ama soo celi ama aan baxo baxaa tiri, rakaato ma aha. Haddaa keeni leed waa wanaagsanaa leed, laakiin waa ku qaldaneed codka nin kugu ammaanaystay inaad la imaad social media. Kulley anaga intaan kusoo gabagabeyneynaa, yani ma idinla joogin, idinkuma dhex jirin, waxa idin dhex mari ma naqaan, waxa khaaskoo jiro ma ogin. Qof walba waxaa intii kaamarad soo fadhiisto wanaag unbuu ka hadlayaa, qalad ku sameeyey ma sheego, wanaagiisa iyo waxaas unbuu ka hadlayaa. Wixii jirana Ilaah baa og, xaqana wuu soo baxayaa, wuu soo daahirayaa. Okay, Faadumiina horta siday taa ugu oysiiseen, say tahay adiga iska dhaafay, walaasha xataa baallay ka raftay, way ka oysiisay. Faadumiina ayadaa qaldaneed, laakiin oo laba mar aamintid qofka, hal mar haddaa aamintu ku khiyaana dhib male, laakiin laba mar haddaa aamintid. Marka Boos Baasan si sharaf lagu hadlay, xataa gabadhan codka markay soo daynaysay kuma soo caynin, erey xun kumuusan soo dhihin, waxba kumuusan soo dhihin, wuu iska ag fadhiyey bes. Wuxuu ku tusaya keliya codka uu daaray oo ah kii adiga aad daartay oo adiga lagugu Aamina, nin kale u dirtay facaaga oo nin kale aad tustay. Mobilkan codka ma xiran, soo lahaada, oo nin kale aadan yani inta soo fadhiisatido bi amaan oo kaamaradaa soo hor fadhiisatido, Boos baa saan saan iyo rakaatada waa kana waxaa iskiisa ma soo dhihin, xataa qof aad u dhiibtay. Taasna waa kugu daciifnimo. Kulli anaga waxaan jeclaan lahayn inaad wada heshiisiin, ruwaayadan ay sii socoto, toos noo lagu dhamaystiro musalsaladii Turkiga wixii aan uga nasanay. Laakiin waa kugu khalad adoo saan u calaacalay weliba inaad cod sii gudbisid, waa kugu khalad. Ma ogeyn miya in haddii wax cod duubi kartid qofkan inuu duubi karo? Dhegeysta, noogu celi calaacankiisa.
That day waay codadka weli waa ku haynaa, rikaataan kugu haysana.
Noo soo da'dee.
Good grammar.
Ma fahamti? Marka kulley Boos Baas legend aad tahay iyo kanaad tahay iyo dhib malaa. Dadka markii la wada shaqeynaya, hebel oo legend aad tahay oo kugu haysanaayo, kanaad tahay oo madax loo salaaxayo, waaweynka waa laga dhiga, way wanaagsan tahay qofka adiga aad la shaqaynaysid.
Rikaato.
Nay, sug, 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 sug. Qofka adiga kula shaqaynayo way wanaagsan tahay in aad ammaantid. Taas waxay ka mid tahay qayb shaqada ka mid ah waaye. Aaw codki? War codki aaw? Codki aba naga baxayba.
Karayso.
Abukaraysa la dhuya wallahi.
Soomaalida afka saliida usoo marsani.
Waa kugu soo celina.
Ani Koox baadan iga saarin adi.
Kusoo gabagabeyneynaa dagaalkan. Waxaan rajaynaynaa inuu inta ku ekaado. Anaga Soomaaliya nahay, talentii keliya oon leenahay waa dagaal. Waxa keliya oon fiirsan waa markii la isdagaal, laba qof aa isdagaasha haddii la dhaho, habartii waayeel oo sariir saaran xataa oo kiyaalkeed intay soo xirto hal il wax ka arkayso, aaw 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 ay leedahay, jiidda horey taagan tahay. Marka waxaan leenahay inuu inta kusoo ekaadaan jeclaan lahayn, laakiin Abuukar Mahdi, cod weligaa qof kugu amaaneystay oo saaxiibkaaga ah inaadan marnaba social media la soo gelin. Xataa haddaa la soo gelaysay kartidaada iyo adiga lasoo fadhiiso, adiga kasoo hadal, inaadan qof u dhiibin. Boos Baas hadda codkaaga markuu shidaay, xaaskiisa u dhiibo shidaysay, ay kugu raaxaysnaayeen, legend aad tahay, madaxa ii saaran tahay, mar waa iga qoslisaa, mar saan waay, Boos Baas intaan nooshahay maku iloowaayay, saan waa aad leedahay oo codka lagaa qabtay. Wuu fadhi, ma gabanin, xaaskiisu ag fadhiyi, daar uu yiri ku dhuf, waa lagu dhegeysay. Haddaa wax samaynaya soo fadhiiso, laakiin dadkaa soo adeegsan, ciyaal xaafadeedkaa soo adeegsan. Intaan uga baxaya insha Allahu dagaalkaa meeshu ku dhamaadaan aragno. Kulley ha israacda diidaye, ha israamsatee daan ku gabagabaynin anaga. Ha israacda diidaye, ha israamsatee daa. Boosbaas iyo Abuukar Mahdi, yani dhirta geed la jaray, geed aan la kala jarin la jarinay leedahay. Haddii gabdhaha Faadumiine iyo Laki iyo Mune iyo kuwa isda dagaali jirteen iyo Laan Xarage iyo meelaha gabdhaha u diri jirtay oo gabdhuhu soo diraayo dad u adeegsadaa la dhihi jiray, maanta Boos Baas aa yimid, mas-uulka waaye Soomaalidoo dhan. Inta ruwaayadaas ku xirneyd oo channelkaa fiirinaysay, Boos Baasay la garab tahay, ayagoo garab taagan mas-uuliyadda iyo sida wanaagsan uu daraad u hadlay. War dadka waa isfahmi weyn, waa kala tagna, xumaan nagama dhexaysa. Asagoo jiladiis la taageersana, hadalkiisa kartida le lagu taageeray, haddana codkiisa meelaha soo gelisay. War qoftii waa kala tagnay, waa isu laabanay, lacagteeda sii, xaaskayga meel laga xumay majooga ugu yiri. Intaas adiga waxaa isdhehaysa sharaftiisa bahdi, laakiin dhibcu kaaga qaatay. Ninka ragga ah rakaato uma aqaan nin xaaskiisa garab istaaga, rakaato uma aqaan nin xaaskiisa difaacaya, xumaan uma aqaan iyo daciifnimo nin xaaskiisa haddaan xaaskayga la wanaajinayn meeshaan ma jooga dhahay. Xumaan uma aqaan, xumaan ka dhiga isdhehaysa, laakiin way kula rogmatay. God qiyaana qodin maxaa la yiri ku dhici doontidna ma ogi. Waraan labadiina waa ii simantii, laakiin midin kala jecla. Asna shaashadaasaan ka aqaana Abuukar, Boosna shaashadaan ka aqaanaa Baas, laakiin runta kuu sheega, codkiisa oo kugu ammaanaysa qof u dhiibtay waa kugu daciifnimo. Naag maataa codkaa gudbisiinaa liidin, gabdhaha yeestiin, gabdhaha xataa maahan, wallaahi 12 jir xataa waa ka liidata. Hadda adi codkaas adaa dir waa hubaa, waayo mobilkii qofkii lagu soo diro waa laga xadmiyeelay. Waa may hor intaan ku baxay dagaalka meesha ku gabagabo aan aragno, meesha ku gabagabo aan aragno. Annaga Soomaaliya aan iska dagaal jecelnay.
Musalsal hadduu noqdo sii socdana maqaaxida isaga shidanayna. Bye bye, intaa kusoo gabagabeynaya. Ha israacda diidaye, ha israamsatee da. Adiga ahaan fikradaada commentigaan daawanaya. Ilaah baa kugu dhaariye, nin raga oo xaaskiisa iyo arrintan ama ay kala tageen, isu soo laabteen, kuu sheegay war lacagta si ama waa wanaajina ama waa haddaadan wanaajinayn soo celinay waa ka tagaa dhahay. Boos Baas ma qaldan? Ilaah baa kugu dhaariye, Boos Baas rakaat miya taas? Ilaah kugu dhaariye, Abuukar Mahdi iyo Boos Baas yaa qaldan? Commentiga noogu soo reeb. Bye.